Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, dhalinyaro. Muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa sidee usoo gashan kartaa muuqaalo DaVinci Resolve gudihiisa. Cashirkeenu hore wuxuu ku ekaa meeshaan. Meeshaan muuqaal lagama soo geliyo ee waa lagu wadageliyaa. Meeshaan ay ku qoran tahay media ayaa muuqaalada laga soo geliyaa. Waxaa isla arkaynaa saddex qaab aa muuqaalada usoo gashan kartid adoo isticmaalaysa DaVinci Resolve. Qaabka koowaad, mar koowaad waxaa isticmaalaya drag and drop. Drag and drop asla fahno in muuqaalka folderka ku jira intaad tagtid, aad soo jiidid adoo isticmaalaya mouse-kaaga, aad keentid mediaha. Meeshan hadda aad taataawinayo, mouse-ka meesha ku dhaqaajinayo inaad keentid. Okay, asla aragno marka. Saddexda qaab waa isla arkaynaa. Qaab koowaad waxaa waaye in aad drag and drop samaysid. Drag and drop inaad samaysid. Okay, waxaad tegay meesha muuqaaladu ku yaalaan. Kasoo qaad waxaa rabnaa intaan muuqaaladan inaa keeno, intaas muuqaalada inaa keenaa rabnaa. Kan click sii kaa rabtid ilaa iyo halkan shift taawo, safkaana inaa keenaa rabnaa. Marka sidee ku keenaynaa? Waa soo jeedinaa, drag and drop aa waa soo qaadaynaa, waxaa kor keenaynaa softwareka. Software markaa kor keeno, waxaa ku deynaynaa meeshaana ku deynaynaa. Okay, wuxuu noo soo saaraa wajhadan. Waxaa leenahay change. Okay, muuqaaladeena inoo yaalaan. Inta muuqaal aa soo dooranay, filekeena kasoo qaadanay, meeshaan noo yaalaan. Okay, marka hal mid aan fahansiiyo, meeshaan waa source panel. Muuqaaladaada ayaa ka fiirsan kartaa. Muuqaalka yar adaal muuqaalka korgiisad ayaa meeshaan tegayo. Marka meeshaan waa source panel waaye, muuqaaladaada ayaa ka arkaya. Hadda waxaa isla baranay qaabka koowaad aad DaVinci Resolve ku cancel fiidiyoashaada. Marka waa dileedeynaa muuqaaladan dhan naga dileed, muuqaaladan dhan naga dileed. Okay, backspace mise delete eh, backspace mise delete. Hadda wax muuqaal nooma yaalo. Qaab kale oo kusoo gashan karna waxaa waaye adoo inta joogtid ayaa waxaa leedahay right click. Right click markaa dhahday, waxaa taabanay import media. Import media ayaa click ku siinaya. Folderka yarta kortega marka muuqaalada soo qaadanay. Intaana soo qaadanayna haddana folderka yarta kortega intaas muuqaal noo soo qaad. Open ayaa leenahay, change ayaa leenahay. Hadda waxaa keennay intaan muuqaal, lixdaa muuqaalaa keennay. Sidii marka hore adin awood waxa u leedahay inay aragto muuqaalada. Waa sidii camal waaye, muuqaalada inta waa ka fiirsan kartaa. Okay, kan noogey, waa wadwadi kartaa, waa arkaya. Awoodna waa u leedahay sani inaa muuqaalkaaga aad fiirsid. Haddana waxaa isla baranay qaabkii labaad aan kusoo gashay muuqaalka DaVinci Resolve. Haddana waxaa isla arkaynaa qaabka saddexaad. Ayaga dhan naga dilay. Markaa daya backspace, hadda wax muuqaal kuma jiro. Markaan waxaa isticmaalinaa shortcut. Waxaa leedahay Control I. Haddaa Mac isticmaalaysid, Command I wuxuu ku geenaa folderka rabta ku geenaa. Marka waxaa leedahay Command I mise Control I. Haddaa isticmaalaysid Mac waa Command I, haddaa isticmaalaysid Window waa Control I. Marka haddana projectiga meesha uu ka yaalay computerka ayaa tegay. Okay, noo door intaan ilaayo mayito. Markaan ninkan noo soo qaad, ilaa linekan noo soo qaad. Open ayaa leenahay. Shortcut isticmaalna badanaane waxaa isticmaalaynaa shortcut. Shortcutyada DaVinci Resolve ilaa 30, 40 shortcut isticmaali doonaa. Shortcut walbo aa sheego meel ku qoro, uu ku anfici doonaa. Hadda aniga ilaa 35 shortcut meel ugu qoran. Insha Allah cashirka intuu socdana waa mid walbana waa isticmaalaynaa. 35 shortcut waaye. Hadda kii ugu horreeya isticmaala Command mise Control I. Haddaa Mac isticmaalaysa Command waaye, haddaa isticmaalaysa Window waa Control I. Kaa maqashid meel ku qoro. Okay, change aa leenaha. Marka hadda projectiga noo soo galay, saa ujeedid project noo soo galay meeshaan yaa. Sidii hore waa samayn kartaa, waa arkay. Marka mid walba arkay, mid walba arkay, mid walba arkay. Okay, hadda cashirkan waxaa ku baranay saddex qaab aan ku keensan karno fiidiyoyaal. Waxaan oo baranay cashirka xigo.